Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Runmaal Media. Alaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay ee wararka dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyna. Intaad muuqaalkan daawanayso, waxaan kuu soo gudbin doonaa Iiraan oo duqeymo culus mar kale ka fulisay gudaha dalkaasi Israa'iil, islamarkaana bartilmaameysatay goobo muhiim u ahaa. Khasaarihii u dambeeyay ee ka dhashay weerarkaasi ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa shacabka Israa'iil iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda oo xilligan qoorta isugu jira, iyo sidoo kale cuno la-aan soo food saartay dadka ku go-doonsan dhulka hoostiisa ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa wadamo kamid ah Khaliijka Carabta oo xilligan kheyladhaan xoogan kasoo yeereysa. Haddaba maxaa kusoo beegay xilligan, iyo sidoo kale Iiraan oo checkpoint culus dhigatay horumarinbiyoodka Hormus, iyo sidoo kale calaacal xoogan oo kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump? Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu ku baktiyey duqeymo ay Iiraan ay ka fulisay gudaha dalkaasi Israa'iil? Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe waxauu maanta uu galay maalintiisii 16aad, iyadoona dagaalka uu noqday mid sii xoogeystay islamarkaana ku faafay magaalooyin kala waaweyn oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa cirka isku sii shareeraya qiica iyo ololka ka baxaya goobo bartilmaameed u ah Iiraan oo ay ka fulisay duqeymo culus, islamarkaana u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hubka gantaalada ee nooca balaastikada, iyadoo horey Iiraan ugu martay in Bariga Dhexe ay dhulka ay ku dari doonto, islamarkaana ay u aargudi doonto hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniya. Xilligan Bariga Dhexe waxa uu ku jiraa xaalad cakiran oo dadku u horseeday in ay ku dhuntaan dhulka hoostiisa. Maantana ee Iiraan waxay mar kale duqeymo culus ay la bartilmaameysatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo Iiraan ay sheegtay in goobaha ay bartilmaameysatay ay ahaayeen goobo muhiim u ah Iiraan, islamarkaana ay dooneysay in halkaasi ay ka fuliso duqeymo culus, islamarkaana ay sheegtay inay ku guuleysatay duqeymahaasi. Telefishinka CNA ee Mareykanka kasoo baxa ayaa ku waramay gantaalo ay saake Iiraan ku weerartay Tel Abiib in ay ku dhaceen bartilmaameedyo kala duwan, iyadoona meelaha qaar laga arkayay dab xoogan oo ka kacay, maadaama ee wararka qaar ay sheegayaan in gantaalada nooca balastikada ay Iiraan ay ku weerartay Israel ay ku dhaceen goobo shidaal, halkaasina uu sababay in dab xoogan uu ka kaco islamarkaana uu ku faafo magaalooyin kale ee waaweyn. Dhinaca kalena, wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta ayaa xilligan wajahaya weeraro joogto ah oo ay ku hayso Israel aan iraahde Iiraan 24kii saac ee u dambeeyey, waxaana la arkayay in Iiraan ay xilligan ay laba jibaartay duqeymaheeda iyo sidoo kale weerarada tooska ay la bartilmaameysanayso qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan markaan weeraradeeda si gaar ah ugu weecisay dhanka Israa'iil, maadaama horey bartilmaameed gaar uu ahaa wadamada Khaliijka Carabta. Inkastoo duqeymaha aysan ka joojinin wadamada Khaliijka Carabta, haddana waxay u badan in weeraro si isdaba joog ah ay ugu fulinayso magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil. Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ilaa iyo ay uga aargudeyso mas-uuliyiinta dalkeeda ee ugu horeeyey Ayatullaahi Cali Qumaniya aysan joojin doonin weerarada ay ka fulinayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta. Dagaalka waxa uu noqday markaan mid kasii daraya, xaaladana cirka ayaa isku sii shareertay, waxaana markaan qoorta isku galay shacabka Israa'iil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi, iyadoona ay noqotay xaaladda mid ka daran kuwii hore. Waxaana la sheegay in shacabka Israa'iil ee ku hoos jira dhulka hoostiisa ay xalligan ay soo wajahday cuno la-aan iyo biyo la-aan, islamarkaana mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka dalbanayaan inay soo afjaraan weerarada amaba dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Inkastoo isku dayo badan ay sameeyeen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, balse aysan ku guuleysanin iskudayadaasi ay ku doonayeen in wada hadal ay kula galaan Iiraan, maadaama Iiraan ay dhigaha ay ka fureysatay oo iska diiday inay wada hadal ay la gasho Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, islamarkaana Iiraan ay u caddahay keliya in ay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Khaliijka Carabta ah ay dhulka ay ku darto.
Markaana waxaan isla aadaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ku baqdiyey duqeymo Iiraan ay ka fulisay gudaha dalkaasi Israa'iil. 12-kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinada dalkaasi Israa'iil, aan iraahday Iiraan, iyo sidoo kale wargeysada kasoo baxa waxay si aadahay u tabinayeen geerida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoona ay ku sheegeen in duqeymo bartilmaameed uu ahaa gurigiisa ay ku dileen, iyagoona sheegay in ay u aargudeen hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniya. Ilaa hadda ma jirto ilo kale oo ka madax bannaan Iiraan oo tabinaya in ay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu baktiyey. Haddana waxyaabaha su-aasha ee keeni kara ayaa waxay tahay in tan iyo markii ay Iiraan ay soo shaacisay in ay dishay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, kama uusan soo muuqanin shaashadaha caalamka, halka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si aada ugu soo muuqdo, islamarkaana u muujinayo falcelino iyo sidoo kale qoraalo isdaba jooga uu soo saarayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay arrintan ay ku tilmaameen mid tuhun abuureysa, maadaama ilaa hadda ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil uusan marnaba kasoo hadlin ee dilka lagu sheegay in la dilay, iyadoona Iiraan dhowr mar ay ku celcelisay in ay bartilmaameysatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, oo ay ku sheegeen in markii hore uu bartilmaameed uu ahaa, islamarkaana ay doonayeen inay ugu aargudaan aan iraahde hogaamiyaha ugu sareeyay ee dalkaasi Iiraan ee Ayatullaahi Cali Qumaniya. Ilaa hadda ma jirto faahfaahino kale oo dheeraad ah oo kasoo baxday Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee lagu cadeynayo dilka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan inay macquul ay tahay, maadaama ee Iiraan duqeymo isdaba joog ah ay ka fulinayso gudaha dalkaasi Israa'iil, in uu halkaasi uu ku baktiyey, halka ee siyaasiyiin kalena ay sheegayaan inaysan macquul ahayn in Netanyahu in sidaasi fudud ay Iiraan ay ku qaarijiso. Wixii xogay kusoo kordho ee la xiriira macluumaadka ku aadan ee dilka ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, muuqaaladeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordhaa. Markana haddii aan u weecano dhanka iyo Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Ruushka waxa uu ka dalbaday inay usoo diraan maraakiib, islamarkaana ay soo maraan marinbiyoodka Hormuz, iyadoo halkaasi isbaaro caadi ah ay dhigatay Iiraan, halkaasina aysan isticmaali karin ee maraakiibta u socdaalaya Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana aan iraahday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ku adkaatay isticmaalka marinbiyoodka Hormuz, maadaama halkaasi ay u tahay waddo muhiim u ah, islamarkaana halkaasi in ka badan 20 ee booyadood amaba shidaal ee halkaasi maalintii ay isticmaali jireen. Waxaa xilligan la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump markii uu qaadayay weerarka Israel, aan iraahda Iiraan lagu bartilmaameysanayay, uusan marnaba ka fikirin in halkaasi cunuqabateyn xoogan ay Iiraan ay ka saari karto. Iiraan iyo sidoo kale, aan iraahde Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, markaan waxaa ku xun xaaladda, maadaama halbowlihii ugu muhiimsanaa ee marinbiyoodka Hormuz ay isbaaro ay u dhigatay Iiraan. Wixii xogay oo kusoo kordhay ay la xiriira dhacdooyinkani, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhagan baleelkana furos ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, laakiin inoo saar soo gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.